بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل، هذا kani فاصل weeye, kii wax kala bixiyo weeye. Fii qismi الزakaati, zakada qaybinteedii buu fasal yahay. Calaa mustaxiqiihaa, kuwii mutaystay lagu qaybiyo. Zakada wixii waajibayey waan soo marnay ee la bixinayey, waxyaabaha ay ka waajibaysayna waan soo marnay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa zakada markii la qaado oo la uruuriyo, ciddii la siin lahaa, ciddii zakada la siin lahaa ay u bannaan tahay iyo cidda aysan u bannaanayn ayaan halkani ka gudagelaynaa weeye. Ilaahay baa hadda noo sheegayoo: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha ilaa aakhiri ilaaya. Aayaddaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Zake haddii la yidhahdo, qoladaasaa iskale. Mar haddii zake la yidhaahdo wey, qoladaasaa iskale. Waka watudfacu, wuxuu yihi sheekha, watudfacu waa la siinayaa weeye. Dafaca isgedisay, ma maqli jirta? Dafaca wala way isgedisay bay dhihi jireen, way isgedisay. Dafaca way macno badan tahay. Hadda tudfacu bimacnaa waxaa weeye waa la siinayaa, watucbaa unbay ka dhigan tahay weeye. Dafaca oo orodna way jirtaa oo macnaha dadku ay meesha ka tegahayaan oy qulqulahayaan na way jirtaa. Dafaca oo difaacana way jirtaa, qofku waxbuu difaacay. Ha, way iska macno badan tahay, xasri male. Watudfacu waa la siinayaa azakaatu zakadii ila alasnaafi, noocyihii baa la siinayaa, noocyihii day athamaaniyati ee sideedda ahaa, alladiina wakaa sideeddaasoo dakarahum allahu, Ilaahay uu sheegay, hum ayagaba, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay, kitaabkii alcasiizi ee sharafta badnaa, kitaabkii qur-aankahaa sideeddii sinfe ee Ilaahay uu ku sheegay zake kuwaa unbaa la siinayaa, kuwaasaa la siinayaa. Aayadda muxuu Ilaahay ku yidhi? Inama asadaqaatu waa weliba meeshaan xasri wax la yidhaahdo iyo tawkiid wax la yidhaahdo waka iyo tirin oo wixii la tiriyey kow, laba, saddex la yidhi ayaa ku sugan, ha, ayaa ku sugan weeye. Marka waa arrin la caddeeyey, soo maarag. Inamaa waka inamaa una asadaqaatu ay zakawaatu baa loo jeedaa. Sadaqooyin kuwa sunnada kuma jiraan, kuwa sunnada waa baab kale. Hadda waxaa laga hadlahayaa azakawaatu, zakooyinka alwaajibatu waajibtay ayaa loo jeeda tan. Inama asadaqaatu baa layidhi, inama azakawaatu, zakooyinka waxaa weeyaan ya waxaa iska leh lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ayaa iska leh. Faqiir, jamcu faqiirin ayaa fuqaraa lagu jamciyey. Faqiir wuxuu yahay asagaa sheegi doona sheekhow. Waalmasaakiini, masaakiinta baa iska leh haddana, jamcu miskiinin ayaa masaakiin lagu jamciyey weeye. Waalcaamiliina, kuwii camal falahayay ee ka shaqaynayay, calayha, calaa taxsiiliha, zakada soo xasilinteeda, soo ururinteeda dadka ka shaqaynaya ayaa iskale weeye. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumahaya, maalan baa kuwa mardhow soo islaamay oo iimaankooda weli aan xoog lahayn, niyaddoodu ay daciif tahay, ayaa maaragtay xoolaha inta la siiyo yaa qalbigooda lasoo dumayaa weeye. Wa fi riqaabi, ay fii faki riqaabi, qoorta fakinteeda ayaa iskale weeyaa lagu bixinayaa. Wa fi riqaabi waxaa looga jeedaa.
Mukaatabiinta, ragga la kitaabeeyey, dad la kitaabeeyey. Addoon baa waxaa la yidhi intaa xoolaha haddaad keento xur baa tahay. Marka xoolihii buu raadinayaa uu ku xoroobi lahaa, maogtahay, isagaa la siinaya. Marka fakiriqaabi sidaa wey ee addoon mamluug aho laleeyahay oon mukaatab ahayn ee sayidkiisa iska hoos joogo, zake male kaas. Ha zake la siin maayo. Maxaa haddii la siiyo muxuu ku qabanaya? Wixii la siiyaba sayidkaa iskale kaas. Marka mukaatabkaa loo jeedaa weeye. Waad ogaatay. Waalghaarimiina, kuwii deemoobay baa iskale wey. Kuwii deemoobay oy weli deyntu ku jirto ayaa iskale wey. Dad baa deemoobay ama naftooda iyo ciyaalkooda iyo danahooda ay u deemoobeen, deyntiina ma bixinna, way ku jirtaa, waa la siin. Ama muslimiinta maslaxadooda u deemoobay, dad baa isdagaalay, laba qabiil baa isdagaashay ama laba nin baa isdagaashay. Markaasaa maxaa laisku haystaa? Xoolaa laisku haystaa. Kanna waa inkirsan yahay, wuu diidan yahay. Kanna wuxuu leeyahay isii xooleygi, kanna wuxuu leeyahay kuma siinaayo. Markaasuu bixiyey xoolihii, maslaxa darteeda ayuu u bixiyey, deen buu saa u qaaday. Marka deyntii ayada ahayd haddii markaa lagu leeyahay waa la siin. Hadduu horey u bixiyey oo markiiba jeebkiisa intuu ku bixiyey lacagta, intuu jeebkiisu ka bixiyey lacagta u bixiyey, lama siinaayo. Hadduu meel kale intuu ka soo qaaday deynta deyntii dhiibay, kadibna deynta iska guday, lama siinayo. Waaba gudee, maxaa loo siin? Waxaa way deyn buu qaaday, laakiin waa lagu leeyay weli, markaasaa la siinaya, kaasaa la siinayaa way. Zakada waa la siinayaa. Wa fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaahi, ragga ku dagaalamaya kelimada Ilaahay ha kor noqoto, jihaadka ku jira ayaa la siinayaa. Hadday xoolo leeyihiin kowdheh, haddayna xoolo lahaynba, intaba waa la siinayaa weeye. Wabni sabiili, musaafirkii baa loo jeedaa, musaafirkiina waa la siinayaa hadduu markaa baahan yahay wey. Nin musaafir oo markaa u baahan zakada waa la siin. Hadduu baabuuro u raran yihiin oy maaragtay isaga maalqabeen iska yahay oo markaaba baabuuro u raran yihiin oo badeeco iska wato, markaa lama siinahayo wey, dhibba ma hayee. Ibnu sabiil oo baahan, markaa u baahan zakada waa la siinayaa weeye. Marka fiir, aayaddan alfaada intooda badan jamac bay ku soo arortay. Inama asadaqaatu lilfaqiiri lama dhihin, walmiskiin maxaa la yidhi? Lilfuqaraa'i walmasaakiini walmasaakiina dheh, walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allaf, kulli jamac baa lagu keenay. Waxay tusaale u tahay ama daliil u tahay zakadu qof keliya inaan la siinaynin wey, nooc walba jamaaca laga siinaya. Fuqarada oo ugu yaraan saddex nin oo faqiir ah la siin. Masaakiinta jamca maxaa ugu yar? Saddex qof oo miskiin ahaa la siinayaa. Markaa sidaa weeyaan, jamac qof nooc walba jamca laga siinaya. Ha, dadka zakadooda intay ururiyaan hal qof oo keliya tur ku siinayaan maaha, sidaa looma baahna weeye. Zakada meesha maalka uu joogo masaakiinta joogtaa iskale. Zakada la rarahayo meel kale la geynaya waa laisku haystaa, waa laisku haystaa. Maalan qof qaraabo ahoo meelaha magaalooyin kala jooga yaa loo dirahaya, waa laisku haystaa, taas waa laisku haystaa weeyada. Madhabka Shaaficiyada ma ogolo wey, qof meel kala jiro in zake loo diro ma ogolo madhabka Shaaficiyada wey. Maalka meeshuu joogo masaakiinta joogtaa la siinaya. Ha, waan ka soconaynaa insha Allahu. Marka shaarixa wuxuu yidhi ilaa aakhirihi, sideedii waa la tiriyey soo maaha. Huwa daahirun, arrinkaasi waa arrin daahir ahoo muuqda, haniyun ka deeqtoon can isharxi, in lasii sharxa way ka deeqtoon tahay. Ila aayaddii lafdigeeda inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliin waka arrintaa waa daahir, in lasii sharxo wayba ka deeqtoontaaba. Ilaa macrifata alasnaafi, asnaafta barashadoodii unbaa dhiman. Wax kale oo sharax uma baahnee, waxay u baahan tahay asnaafta la sheegay barashadooda. Asnaaftee lilfuqaraa'i layidhi, faqiir muxuu yahay la barto, Walmasaakiin, miskiin muxuu yahay oo la barto, ilaa aakhiriha. Saa kuwa asnaaftu waxay tahay oo la barto intaa u baahatay weeye. Intii buu sharxaya marka. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yihi: falfaqiiru, faqiir waxaa la yidhaahdaa fi zakaati, fii baabi zakaati, zake markii la joogo faqiir waxaa la yidhaahdaa huwa asagu aladii kii weeye laa maala lahu, maal aan lahayn, walaa kasba, kasab aan lahayn weeye. Faqiir waxaa la yidhaahdaa ninka maal ma leh, wax meel u yaallo oo hanti ah uu leeyahay ma jirto, walaa kasba, kasabna ma leh. Nin hadda maanta magaaladan hadduu galo xirfad yaqaano oo maanta maaragtay noloshiisa magaaladani si sahlan kala soo bixi kara maaha, xirfad ma leh. Xirfad lagu shaqaysto, aqoon lagu shaqaysto ma leh, hantina uma taalo. Ninka waa meel cidlaan soo markaysa, ninkaasaa faqiir la yidhaahdaa wey. Faqiirkaasaa la yidhaahdaa weeyada, faqiirkaasaa la yidhaahdaa. Falfaqiiru, faqiir fi zakaati, fi baabi zakaati, zakada baabkeeda markii la joogo, huwa aladii kii weeye laa maala lahu, maal aan lahayn, walaa kasba, kasabna male weeye, kaasoo yaqacu dhacayo mowqican, makaanu dhicitaan, fii min xaajatihi, asaga baahidiisa wax meel ugu dhaca oo baahidiisa meel kaga aada male wey. Ma og tahay qof waxaa jira maal yar, laakiin hadda baahida maanta uu baahan yahay xoogaa wax meel kaga aaduu qabaa, kumana filna. Taas waa noo imaan doonaya, miskiin wey. Faqiirku waxaa weeye noloshiisa wax meel kaga aadaba ma qabo. Waka maalan haddii la yidhaahdo waa la qurcanayaa, waa la qadaynayaa, waa la cashaynaya, haddii la yidhaahdo wax hataa quracda ku aadan ma leh, wax mise quracdii iyo cashadii ku aadahaya ma leh, wax meel ku aadahayaba male ninkan, wax meel ku aadiba male weeye. Wax yar hadduu helana xataa qadadii kuma filna, saas wey. Waka maalya kasab male, maalka ay kasabkaasoo yaqacu dhacaya ku aadayaa loo jeeda mawdican makaanu dhicitaan min xaajatihi, baahidiisa weeye. Amaa faqiiru lcaraaya, baabulcaraaya faqiirkeedii, fahuwa man laa naqda lahu, niman lacag lahayn weeye. Baabulcaraaya Abusujaacina waan ku marnay, kana waan ku mari doonaa fii baabi lbayci haddii ala yidhahdo. Baabulcaraaya, baabulcaraaya maxaa la yidhahdaa? Caraaya macnaheedu waxaa weeye waa beec oo shuruuddii beeca ka dharla weeye. Shuruuddii beeca lagu ogaa oo dhan waa ka dharlaya baabulcaraaya. Haddii aan yaro tilmaanana waxaa weeye nin baa wuxuu haystaa timir dhulka u taalla oo soo go'day oo bislaatay ayuu haystaa. Ninna wuxuu haystaa timir kale oo geedaha ku taalla oon weli bislaanin. Magaceed maxaa la yidhahdaa? Rudab. Timirta geedka ku taalla oo dhacaan kale oo dambarkeedii wadata waxaa la yidhaahdaa rudab. Taa markaas soo go'day baa aada loo jecel yahay, aada loo jecel yahay. Ma haysta marka taas. Tii dhulka taalay oo maaragtay kaydka ahaydna wuu haystaa. Beeca kale, miro geed ku yaallo qoyan iyo miro bisil dhulka yaalla in laysku iibiyo ma bannaana beeca kale sidiisaba. Maxaa yeelay midkaa qoyan waxaa laga yaabaa in aafo ay gasho oo geedkiiba ku qallalo. Tan dhulka taalla ma ogtahay aafadaasi looguma cabsanaya, way bislaatay timirtan, ma ogtahay waa hilib guduudana meeshan iska taallaa, 5 sana iska oli kartaa mogta. Tan geedka ku taallana caaw hadday aafo gasho way iska uri kartaa, iska madoobaan kartaa. Marka beeca kale lama ogolo miro geed ku yaallo oo qoyan miro dhul yaal in lagu gado lama ogolo. Maxaa yeelay wuxuu haddana ribo wey, wax ribo wey. Waxaa laga yaabaa taa markay biyaha ka baxaan oy qallasho inay aada u yaraato, dhayluqdo aada u yaraato. Tanna way bisi meeshanay taalla mogta, berri way kala yaraan karaan. Markii taa lasoo gooyo, haddiiba lasoo cabiro, Geedka ku jirtay inay yaraataa suuragal ah, oy marmaranto, ay yaraato, ay kuduudato. Ribana maxaa lagu yaqaanay? Laba shay aan isku jin ahayn laiskuma gedi karo. Marka cilooyin badan baa jira. Marka baycul caraaya marka waxaa loo ogolaaday, rasuulku u fasaxay calayhi salaatu wasalaam, ninkaan lacag haysanin oo timir geed ku taalla aan haysanin ee timirtii kala haysto, wixii maaragtay shanta tifar aan gaaraynin oo yar in laysku gedi karo, maadaama dadku ay xiiseynayaan bahashaas geedaha ku taalla oo qoyan in laysku gado, nabigaa fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka beecii oo dhan bay khilaaftay. Baabulcaraaya ayaa la yidhaahdaa. Marka maxalushaahidka waxaa weeye, baabulcaraaya markii la joogo qofka faqiir loo yaqaano yaa way? Man laa naqda lahu, nimaan lacag haysanin weeye. Hadduu rabo geel iyo lo iyo badab iyo adduun iyo ganacsi ha haysto wey. Ninkani baabulcaraaya faqiir wey. Haddaad maqasho baabulcaraaya la joogo, waa niman lacag gacanta ku haysanin oo timirtaas uu ku gato wey. Ninkaasaa faqiir loo yaqa. Intaa way wuxuu sheegayo ka soc. Marka waad ogaataan filayaade. Wa amaa faqiiru lcaraaya, fii baabi alcaraaya faqiirkeedu, fahuwa man wey laa naqda biyadihi, gacantiisu wax lacaga aan ku jirin wey oo timirtaa ku gata. Ka soco. Miskiin maxaa la yidhaahdaa? Walmiskiinu miskiin, miskiinoo man weeye qadara awoodo calaa maalin, maal buu awoodaa, ow kasbin ama kasab buu awoodaa, kaasoo yaqacu dhacahayo weeye kullun oo minhumaa, mid kasta oo kasabkii iyo maalkii ka mid ah, mawdican makaanu dhicitaan min kifaayatihi, asaga kifaayadiisa meel buu kaga aadaya, walaa yakfiihi, laakiin kuma filno dheh. Asaga ku mithaalinaya. Wadalika mithaalika man qofba weeye, mankoo yaxtaaju u baahan ilaa 10 daraahima, ilaa 10 daraahima, 10 dirham buu u baahan yahay, wa cindahu agtiisana maanta sabcatun, toddoba taalla uu ku leeyahay. Miskiinka wuu dhaama faqiirka, soo marta? Waa nin oo kasab buu leeyahay oo nin soo xamaasho wey, ama maal buu leeyahay oo waxbaa u yaalla maal ah. Maalkiisa iyo kasabkiisu meel bay ku aadi karaan, laakiin kuma filna. Ha, maanta haddii la yidhaahdo ciddiisa oo dhan iyo wuxuu mas-uul ku yahay quracdooda iyo qadadooda oo kale ayay wuxuu ku aadaan, laakiin caawa casho haddii la isugu yimaado ma gaarayaan, ma gaarahayaan weeye. Mithaal, waa nin 10 u baahan, maanta 10 dirham buu u baahan yahay. Muxuuna haystaa? 7 shilin buu haystaa. Maxaa ka maqan? 3 shilina ka maqan. Soo arki maysa? Waa ka marka thuluth wax u dhow ayaa ka maqan, ayaa ka maqan. 10 shilin baa maanta reerkiisa u baahan yahay, toddobuu heli karaa, saddexda kale ma heli karo. Kaasaa miskiin la yidhaahdaa. Miskiin ciddiisa wixii ku filnaa kala bar ka badan ninka heli kara wey, laakiin aan kaamil u heli karin. Waad fahantaa u malaynaya. Waad kaman wey yaxtaaju u baahan ilaa 10 daraahima, 10 dirham buu u baahan yahay oo ciddiisa ku filan, wa cindahu agtiisana waxaa yaala sabcatun, toddoba dheh. Miskiinkaasaa la yidhaahdaa. Zakada waa la siin, zakada waa la siinayaa dheh. Waalcaamilu, caamil maxaa le? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina. Lafun wanashrun muratab buu ku wadaa sheekh, wuu tartiibinayaa sidii aayadda qur-aanka ahayd ayuu u wadaa, halal buu soo qaadaya. Lafun wanashrun muratab baa la yidhaahdaa, tartiibkaasuu ku wadaa dheh. Waalcaamilu ninka shaqaalaha ah weeye oo zakada shaqaalaheedii ah, man qof weeye istacmalahu limaamu, imaamka uu haddaba caamil ka dhigay, imaamka uu shaqaaleeyey weeye, calaa akhdi sadaqaati, zakooyinka qaadistooda uu shaqaaleeyey weeye, iyo wa dafcihaa, zakada siinteeda, limustaxiqiihaa, dadkii mutaystay la siiyo. Nin asagu isqoray caamil lama yidhaahdo. Caamil waxaa la yidhaahdaa ninka imaamka ah ee dalkaasoo dhan xukumaya, madaxweyne oo kale wey. Imaam haddaad maqasho, madaxweynaha dalkaasi ayaa wuxuu u shaqaaleeyey zakada inuu soo uruuriyo, haddana qaybiyo wey.
Waka waa wasiir oo kaleeto, zakadan unbuu xilsaaraya ninkan, xoolahan soo ururintooda iyo qaybintooda u xilsaaraya, madax sare wey ninkan. Imaamkaana magacaabay, madaxweynaha ayaa magacaabay weeye. Ninkaasaa caamil la yidhaahdaa, kaasaa caamil ayaa la yidhaahdaa. Waka marka way badan karaan. Kan oo xoolaha kor ka soo qaadaya caamil weeye. Markii xoolaha lasoo ururiyo kan raacaya oo xoolaha duurka ka soo reebaya oo dugaagga ka reebaya oo waraabinaya oo foofinaya oo soo xaraynaya caamil weeye. Way badan karaan, mogtahay. Kan dadka u qaybinaya oo masaakiinta u kala geynaya caamil weeye. Waxaa laga yaabaa ayagu marka inay bataan, waka inay bataan baa laga yaabaa biqadri alxaaja, way badan karaan. Ka soc. Waalmu'allafatu quluubuhum, halkaasaa maraynaa. Waalmu'allafatu kuwa lasoo dumayo, quluubuhum dadka quluubtooda lasoo dumayo. Wahum ayaga arbacatu aqsaamin, afar qaybood weey. Dadka zakada la siinayo waxaa ka mid ah dadka quluubtooda lasoo dumayo weeye, lasoo dhaweynayo, islaamka la jeclaysiinayo wey. Waka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo ansaaru rasuulilaahi ay joogaan ayaa kuwa hadda soo islaamay kan 100 geelu siinaya, kanna 100 geelu siinaya, kan 100 siinaya, kan waka dhalinyartii ansaarta qaar ka mid ah ay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, kuwii aan hadda waka seeftii aan kusoo islaaminay ay weli dhiig leedahay oo dhiiggu tif ka leeyahay ayaad boqol boqol geela siisay, annagana waad naqadisaye, waa ku sidee?" bay yidhaahdeen niman dhalinyaro ah. Nabiga intuu isugu yeeray calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Aniga ninkaan qadiyey iimaankiisaan u itikaashay," buuri nabiga, "iimaankiisa ayaan aaminsanahay," buuri. "Ninkan wax siinayana xoolahaasaan kusoo dumahayaa," buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi: "Ansaar haddaad tihiin, dadka meelaha kale ka soo islaamay hadday geel la noqdaan, ari la noqdaan, oy lacag la noqdaan, oy la gadoomaan, idinkana rasuulka Ilaahay uu idin raaco, rasuulka Ilaahay aada nasiib u hesheen, soo idinkuma filno?" yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahay haddaad nasiib u hesheen oo idinla gadoomo, miyaysan idinku filna? Markaasa rasuulka Ilaahay waa nagu filan yahay, waa nagu filan tahay. Madaxdii baa istaagtay, dhalinyaraa sidaas tiri: "Rasuulka Ilaahayo, waxaa la yidhi annaga odayaasha hadalkaa ma dhihin, niman dhalinyaraa sidaa yidhi, anagu rasuulka Ilaahay baan doornay," bu yidhahda, "xoolo ma rabno," saasay yidhaahdeen wey. Marka kuwii xoolaha la siiyey markay tageen oo cidahooda ay tageen, waxay yidhaahdeen oo gaala intay u tageen: "Waxaan soo aragnay man laa yakhaafu alfaqra, wallahi Muxamed laa yakhaafu alfaqra. Muxamed waxaa way faqiirnimoba kama baqahayo wey. Maxaa yeelay dadka qaar wuxuu siinayaa laba buurood dhexdooda oo xoola ah, buurtaas meesha ku taal iyo buurtaa dhexdooda oo buuxdo xoole nin bixinaya weeyay dheheen. War ninkii xoolo raba xataa meesha u doonta," yidhaahdeen. Dadkii marka imisaa xoolo raadin soo islaamtay, xoolo haddaan soo helaynaba meeshiis xoolo soo doonteen. Markii dambe Ilaahay iimaan qalbiga ku shubay, islaamnimada Ilaahay ugu daray subxaanahu watacaala weeye. Intay xoolo soo doonteen haddana soo islaamay, xisaab male wey. Marka walmu'allafatu qulubuhum ninkaasaa la yidhahda, laakiin afar qeybood weeye, kitaabkeena mid unbuu ka sheegi doonaa insha Allah. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qulubtooda lasoo dhaweynay, lasoo dumahay. Wahum arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeye, afar qaybood weeye. Axaduhaa, middan basu ka sheegi doonaa. Axaduhaa, midda koowaad, mu'allafatu lmuslimiina, kuwa muslimiinta kuwooda lasoo dumahaya weey. Muslimiinta kuwooda lasoo dumahayo oo lasoo jiidahayo, islaamka la jeclaysiinayo wey. Oo ayagu maxay yihiin? Wahuwa kaasi man qof weeye aslama islaamay, walxaal niyatuhu niyadiisuna daciifatun daciifay tahay. Waa qof soo islaamay oo niyadiisuna ay daciif tahay wey, oo islaamnimada aan si xoog leh aan weli u gelin weeyaan. Waka deedna fa yuta'allafu, waa lasoo dumahayaa, bidafci zakaati, Zaka siinteeda ayaa lagu soo dumahayaa lahu asaga la siiyo wey. Asaga marka waxaa lagu jeclaysiinayaa diinta, zakadii baa asaga la siinaya, xoolo badan baa la siinaya. Waad ogaatay markaasuu dhihi, war meeshan waa meel dharig ay taalle, gaalnimadii faqiir baanba ku ahaaye, meeshanayba dharig taallaaye, intuu yidhaahdo yuu ku degahayaa wey. Dadka ka dambeeyana war anigu waan dhergaye soo galu dhihi, waa u yeeraya dadka kalena wey, waa u yeerahayaa. Halkanuu ka sheegay sheekha afartii qaybood weeye, laakiin wuxuu ku yidhi wa baqiyatu laqsaami, qaybihii kale oo saddexdaha madkuuratun waxaa lagu sheegay fi lmabsuudaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay. Waalmu'allafati quluubuhum afar qaybood weeye. Qaybtan ayuu sheegay sheekha, saddexda kale kutubta dhaadheer baa lagu sheegay. Baajuuri ninkii haysto hoosta fiiri, waka kutubta dhaadheer lagu sheegay Baajuri laftiisa ka mid ah kitaab mudawalaadka ka mid maaha kitaabkan, laakiin wixii mudawalaadku ay sheegeen ayuu soo naqliyay, isaguna ayuu soo guuriyey. Fiiri ninkii Baajuri haysta. Ninka labaad waxaa weeye wa huwa man aslama wa niyatuhu qawiyatun, waa qofka soo islaamay, niyadiisana xoog bay leedahay, oo hadda haddaan xoolo la siinin nin noqonaya ma aha, gaalnimada ninku noqon ma aha, niyadiisa xoog bay leedahay. Laakiin lahu sharafun fii qowmihi, dadkiisa ayuu sharaf ku leeyahay, waa nin dadkiisa dhexdiisa sharaf kule weeye. Marka waxaa la rajaynayaa haddii asaga xoolo la siiyo dad kale oo qoomkiisa ah inay soo islaamaan oo lagu soo daydo. Mid ka labaad waa kaas. Kan saddexaadna waxaa weeye waa qof la leeyahay gaalada sharteeda amuu naga difaaca, waa nin dagaalyahan ahoo oo waa soo islaamay ninka, muslim weeye, laakiin waa nin dagaalyahan oo waxaa xoolo loo siinayaa gaaladan asaga qaraabadoodii qabiilkiisa ah shartooda amuu ka hortagaa ninkan. Dadku isku waxtar maaha mugta, sidaasaa xoolaan loo siinayaa. Waa nin waga intay yihiinba ka hortegi kara wey, shartoodu difaacayaa weeye. Kan afraad ee ugu dambeeyo waxaa weeye waa nin laleeyahay dadka zakada maanicu zakaadka, zakada diidahaya ama maanicu zakaadka zakada xoog kaga soo qaadi kara. Waa nin laftiisa libaaxa ah. Dad baa zakada diiday, way diideen, waa diideen, nin ma bixinaya, ma bixinayaa leeyahay. Waa nin hadday arkaanba iska soo dhiibahayaan wey xoolaha, nin ad adag wey. Afartaa qayboodba waa la siinaya. Walmu'allafati quluubuhum nimaa lagu siinaya, waa la ogaada ka soco. Wa fi riqaabi weeyey, wa fi riqaabi ay fii faki riqaabi, qoorta fakinteeda. Maxaa loo jeedaa? Wahum ayaga almukaatabuuna, kuwa la kitaabeeyey, kitaabatan saxiixatan, kitaabeyn oo saxiixa la kitaabeeyey. Addoon baa waxaa la yidhi, war waxaad yeelaysaa 100,000 keen, tusaale ahaan addoon aad leedahay 100,000 keen baa la yidhi. 100-ka markaad ii keento fa anta xurun, adiga xur baa taha layidhi. Ninka asaga ah oo lacag raadintii ku jira zakada waa la siinayaa, saas wey. Laakiin waxaa shardi ah kitaabeyntu inay tahay kitaabo saxiixa ah. Maxaa baxay? Kitaabo faaside ah hadday tahay. Kitaabeynta shuruud bay leedahay, nidaam bay leedahay, baabkana ugu tagi doonaa. Haddii kitaabeyntu ay faasido tahay, baatil ay tahay, kaan lama siinayo wey. Maxaa yeele haddii la siiyo kuma xoroobayo xoolaha, haddii la siiyo waa faaside, mogtahay. Wakaadan wahum lmukaatabuuna, kuwii la kitaabeeyey wey, kitaabatan oo saxiixatan oo saxiixa. Ama almukaatabu, kii la kitaabeeyey, kitaabatan faasidatan, kitaabo faasida oo bursanba eber ah, ninkii haddaba la kitaabeeyey, falaa yucdaa, lama siinayo, min sahmi mukaatabiin, mukaatabiinta qaybtooda iyo sahamkooda waxba lagama siinayo kaas. Kaas haddii la siiyo kuma xoroobayo, ilaa kitaabadiisa faasida, shuruud beenah loo xiray, waxaan jirin baa yaa lagu kitaabeeyey. Waka marka waxaa weeye kaasi ma lama siinayo. Wafriqaabi wakaade.
Walow linaxwi kaafirin wahaashamiyin wamudalibin fayucdawna maa yudiihim. Ninkaa la kitaabeeyey, xataa qoladii aan maaragtay qoladii zakada la siin jirin, aan la siin jirin, xataa hadduu yahay waa la siinayaa wey. Waka linaxwi kaafirin oo kale, gaal baaba soo kitaabeeyey. Kan asaga addoonka waa muslim, laakiin gaal baa soo kitaabeeyey. Daaladih waa la siinaya hadday kitaabadii saxiixa tahay, waa la siinaya. Banu Haashim iyo Banu Mudalib ayaa soo kitaabeeyey oon zakaba qaadan jirin, waa la siinaya kan. Maxaa yeele xoroobidda shareecadu way jeceshahay weeye, waa la siinayaa. Ninka soco marka. Waalghaarimu, ninka deemoobay, fiiri haddaba, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Aayaddii maxaa ku jiray? Waalghaarimiina, soo maha? Kuwa deemoobay. Ragga deemoobay ee zakada la siinayo saddex qaybood weeye. Oo maxay yihiin? Waa ka axaduhaa, saddexda midood, man qof weeye istadaana deenoobay, man qof weeye istadaana deenoobay weeye, litaskiini fitnatin, fitna xasilin buu u deemoobay, bayna daa'ifatayni, laba firqa, laba firqa dhexdooda fitna ka taagneed xasilinteeda ayuu u deemoobay. Fii qatiilin maalan, nin la dilay sha'nigiisa ah, ninkaasoo lam yadhar aan muuqanin qaatiluhu, ninka dilay. Weli masale way sii socotaaye. Kan koowaad wuxuu u daynoobay fitno taagan, fitna oo taagan inuu xasiliyo wey, inuu dejiyo wey. Fitnadaasoo waxay ka taagan tahay laba firqa dhexdooda wey. Firqooyinkaasi waxay doonahaa laba qabiil ha noqdeen ama laba kooxooda kale ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen wey, laba firqo wey dhexdooda fitna ka taagan. Fitnadu maxay ku saabsan tahay? Fii qatiilin, nin la dilay ayay fitnadu ka taagan tahay, ninkaasoo lam yadhar qaatiluhu, ninka dilayna aan muuqanin oon xaqiiqo loo hayn, hebel baa dilay aan la dhihi karin. Qoladana maxay leedahay? Ninkan idinkaa naga dilay. Qolada kale maxay leedahay? Annagu ma dilin. Meelahaas oo kale fitna way ka dhowdahay mogta. Haa, idinkaa dilay, subax dambe laisku qalab qaado waa suuragal wey. Markuu arkay arrintu inay noocaas taagan tahay, qoladani maxay rabaan? Ninkan diyadiisay rabaan, ninkan diyadii ayay rabaan. Qoladanna dee way inkirsan yihiinoo maba dilin bay leeyihiin. Diyadii ayada ahayd, xoolihii diyada lagu bixin lahaa ayuu meel ka soo qaaday, wuu soo daynsaday. Qoladii ninka laga dilay, maxaad rabtaan buuri? 100 soo ma aha? Boqolkiina hoda bal ciddaan iska badbaadiye bal. Marka nimankaan hadday boqolkoodii geela qaateen, way iska dhaqaaqahayaan. Ciddii bixisaba maxaa ka gala? Way iska dhaqaaqeen. Nin sidaa wey, nin sidaa wey. Marka wuxuu u deemoobay fitna xasilinteeda, xasilinteeda ayuu u deemoobay. Waa qayb qaybtaas fiireed. Axaduhaa man qof weeye istadaana deenoobay weeye, daynan dayn buu qaatay, litaskiini fitnatin, fitna xasilinteeda ayuu u deemoobay, fitnadaasoo bayna daa'ifatayni, laba firqa dhexdooda ahaatay, fitnadaasoo fii qatiilin buu kule, fii sha'ni qatiil, nin la dilay sha'nigiisa, ninkaasoo lam yadhar qaatiluhu, ninkii dilayna aan muuqanin. Kow deedna fataxamala, ninkii uu xambaartay, uu qaaday daynan, dayn buu qaatay weeye, bisababi daalika, fitna dejintaasi darteed buu u qaatay dayn. Marka dayntii baa lagu leeyay ninkii. Fayuqdaa daynuhu, dayntiisa waa la gudayaa. Xaggee? Min sahmi alqaarimiina, kuwa deemaysan sahmigooda ayaa laga guda. Dowladdu waxay leedahay, mogtahay, sahmu lqaarimiin, nimanka deemoobay sahamkooda ama qeybtooda gaar baa loo dhigahayaa, shaqaalo gaar hay leedahay, soo maaha? Sideedan sahmi waa la kala bixinayaa: fuqarada sahamkeeda, masaakiinta sahamkeeda, waalmu'alafati quluubuhum, waalqaarimiina, waka wafi riqaabi kulli. Hadda sideedan qayb walba sahmi gaar hay leedahay, macnaha qayb walba accounta gaar ah ayay leedahay oo lacagteeda lagu rido ayay leedahay. Dowla cadaaladda oo islaam ah oo haddee waxaa weye dadka dhibanaha ah danahooda Ka shaqayn baa la sheegaya. Dad waxay arkaan ayaga un iska cunahaya, masaakiintana jejebinaya, lama sheegahayo, lama sheegahayo wey. Marka ninka saas ah qaybta ama accountiga, hadda accounti baa la yaqaana malaynayaaye, khaarimiinta accountigooda ayaa wax laga siinhayaa, kaasaa wax laga siinahayaa. Ninka mar hadduu maslaxadaasi u deemoobay, waa ka zakada waa la siin. Haniyan, nin maalqabeena kaana ahaaya, aw faqiiran. Fiiri, hadduu qani yahay waa la siin, hadduu faqiir yahayna waa la siin. Maxaa yeelay wuxuu u deemoobay maslaxatul muslimiin darteeda u deemoobay, marka waa la siin. Wa inamaa yucdaa, waa la siinahayaa wey. Ninkan hadda laga soo sheekeeyey waka alghaarimu, ninka qaarimka oo deemoobay zakada waa la siin cinda baqaa'i dayni, daynta markay baaqi tahay weeye, calayhi asaga korkii baaqi ay ku tahay, dayntii uu qaaday markii weli lagu leeyahay asaga korkiisa baaqi ay ku tahay ayaa la siinahayaa. Ee fa in addaahu, dayntii hadduu guday ka war, dayntii hadduuba iska gudayba ka war, waka oo misna waxaa weeye fain addaahu, dayntii hadduu guday, min maalihi, maalkiisuba ka guday, ow dafacahu, ama uu dhiibayba, ibtidaa'an, markii hore ayuuba dhiibay oo daynba ma geline, markii horeba jeebkiisuu ka bixiyeyba. War ninka maxaad u haysataa intaa hoo unbuu yidhiba. Waka ow dafacahu, ama ninkii way u dhiibay weeye, ibtidaa'an, bilowgiiba, lam yucda, waxba laga siin maayo, min sahmi lqaarimiina, dadka deemoobay sahamkoodii accountigooda waxba laga siin maayo. Waad ogaatay maxaa shardi ah? Deyntii in markaaba lagu leeyahay shardi ah. Nin deyntii bixiyey waxba waka adaa sadaqaystaa leeyahay markaas. Marka haddii uu dowladda wax ka rabo, markuu deynta qaado yuusan bixinin, asagoo deyntii lagu leeyahay ha yidhaahdo: aniga qoladaasaan maslaxeeyey, intaasaan qaaday oon bixiyey, markhaati bay leedahay, hal isiiya xooleyga. Marka zakada la bixinayo, marka zakada qaybta khaarimiinta laga siinaya, marka ayaa laga siinahayaa. Dad badan oo been sheega maxaa la arki lahaa haddii hadda dad baa deyn laga bixinayaa la yidhaahdo? Dad badan oon deyn lahayn oon waxba bixinin oo deyn baa iga maqan yidhaahdo, alla maxaa la arki lahaa? Waad ogaatay, ka soco, taan waan ka baxnay. Wa baqiyatu aqsaami alghaarimiina, ilan ghaarimiinta aqsaamtooda way badan tahay buu sheekha ku yidhi. Waalghaarimu calaa halaathati aqsaamin buu yidhi. Mid buu ka sheegay, mid buu ka sheegay. Deedna wuxuu yidhi: wa baqiyatu aqsaami alghaarimiina, dadka deemoobay aqsaamtooda qaybtii hadhay, fi lmabsuudaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay buu ku yidhi. Kutub dhaadheer baa lagu sheegay ku yidhi. Halkaa qayb buu sheegay sheekh, laakiin baajuuri dad haysato saddex hal laga sheegay, maxaa kuu dhiman? Laba soo maaha? Ka fiiri haddaad baajuuri haysato, baajuuri haddaad haysato. Axaduhumaa, labada hartay mid waxaa weeye man tadaayana linafsihi, waa nin deemoobay, naftiisa u deemoobay, ow ciyaalihi, ama ciyaalki, isku mid weeye, fii mubaaxin jaa-izin, shay macnaha jaa-is ah ayuuna ku deemoobay, shay xaaraam ah oo macsiyo ah kuma deemoobin. Ciyaalkiisii naftiisi ciyaalkiiba wuxuu u qaado waayey, markaasuu deemoobay. Waxa uu hadee uu ku deemoobahayana waa shay bannaan weeye, waa la siinayaa, waa la siinayaa weeye. Ama hadday macsiyo tahay maya dheh. Mid waa kaas. Kan saddexaad waxaa weeye man tadaayana lidamaanin, ninkan damaan buu u deemoobay. Damaan, damaan waan garanayna soo ma? Nin baa deen qaadanayay, markaasuu yidhi: Anaa damiinka ah buu yidhi. Af Soomaaligu damiin baa lagu yidhaahdaa. Ninkan hala siiyo xoolaha, anaa damiinka ah buu yidhi. Markaasaa ninkii uu damiintayba waxaa weeyaan xoolihii wuu waayey. War deynta bixe, ma hayo de aniga. Ninkii deynta lahaa muxuu samayn? Kanuu ku dhegi, soo adig ma damiinin? Ha isii xoolahayga, xoolahayga sii. Haddee xoolahii sidii buu deyn buu kusoo qaaday, laftiisa ma hayee, deyn buu soo qaaday. Maadaama uu ninkan damiintay, xoolihii buu ka bixiyey, asna waa laga bixinaya wey.
Asna deynta waa zakada looga bixinahayaa dhe. Damaanta laba qaybood ah, damaanulbadan iyo damaanulmaal, labay kala yihiin. Adi ninkan markaad damiinanayso, haddaad tidhaahdo ninkan madaxiisa anaa keenahaya, haddii la waayo anaa keenahaya, haddaad tidhaahdo, xoolo lagaama rabo. War ninkan meeqaad ku leedahay? 100 baan ku leeyahay, anaa damiinka ah, markaad u baahata ninkan anaa kuu keeni, waxba yaan la xirin haddaad tidhaahdo, adiga lacagtii lagaama rabo. Maxaa laga rabaa? Ninkii madaxiisa baa laga rabaa. Haddii uu dhuunto oo ninkii la waayo, waa lagu xiri adiga. Waxaa la leeyahay ninkii keen. Weligaa waxaad u xirnaani ninkii keen baad u xirnaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa taas damaanun badaniya. Laakiin haddii aad tidhaahdo war ninka meeqaad ku leedahay? 100,000 baan ku leeyahay, anaad iga taqaanaa 100,000 iska sidaa haddaad tidhaahdo, waa damaan maaliya. Ninka hadduu dhunto keenba laguma dhahayaba, adaa kuleetii lagu qabanayaa, 100,000 bixi baa lagu leeyahay bas, lacagtii adaa bixinaya. Kaa wey marka kitaabka midku ka hadlayo midkaa weeye. Haddaad lacag damiinato, adi lacagtii baa laga rabaa. Haddaad madaxiisa damiinato, madaxiisa baa laga rabaa, lacag lagaama rabo. Waa la fahmi karaan malaynaya. Sida weeye dee kaasuu ka hadlayaa. Fiiri haddaba. Marka sheekha wuxuu yidhi kan labaad nin damaan u daynoobay weeye, bishardi. Laakiin markaad damaan ku daynoobaysay, ninka aada lamaananayso hadduu ku idmay wey, hadduu ku idmo uu ku yidhaahdo waryaa damiin iga noqo, lacagta anaa bixinaya dheh, hadduu ku yidhaahdo oo asaga idinkii aad ku gashay meesha, waa kaa zakada waa lagu siin. Laakiin asaga hadduusan ku dhihin ka waran, maba ku idminba, idamiinaba kuma dhihin, marka waxba laguma siinayo. Marka waxaada marka horeba sharciga ma soo marinba, sharci ma soo marin. Nimaan ku idamiino ku dhihin haddaad damiinato, waylaka, adinbay hawshaa ku joogtaa. Waka wax zakoo lagu siinayana male, lagama gudayo, adigunbaa iska bixinayo wey. Ka soco marka. Wa amaa sabiilullahi dheh, aayadda sabiilullaahi bay cabirtaye, fahum ayagu alguzaatu, nimanka duula weeye, aladiina guzaadaasoo laa sahma lahum, nasiib aan lahayn, fii diiwaani almurtasiqati, ragga mishaarka qaata diiwaankooda aan qayb ku lahayn wey. Bal hum ayagu mutadawicuuna, kuwa ku tadawucaya weeye, biljihaadi, jihaadka. Ciidamadan duulahaya oo mutadawiciinta ah oo naftooda iyo maalkooda ku jihaadaya. Ya wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, soo ilahay ma dhihin? Naftooda iyo maalkooda ku jihaadaya oo ciidamo caskar ahoo mishaar qaadani aan ahayn, raggaa way ragga la siinayo zakada la siinayo, raggaa way. Amaa ciidamada mishaarka qaadanayso diiwaanka ku qoran, bil walba intaasoo qaadanaya ku qoran, male zaka, male zaka male. Mishaarkoodii baa ku filan dheh, mishaarkoodii baa ku filan dhe, wakaade. Laakiin waa hadduu mishaar ku filan yahay wey, mishaar ku filan oo qaab haddii la siinayo wey. Haddaan mishaar fiican aan lahayn, eber buu lamid yahay wixii maaragtay, wixii yar eber bay la mid yihiin. Waka aladiina kuwii weeye laa sahma, nasiib aanu sugnaanin, lahum fii diiwaani lmurtasiqati, nimanka mishaarayda ah mishaarka la siinaya diiwaankooda aan nasiib ku lahayn. Bal ee hum ayagu mutadawicuuna, iskaga tadawucahaya biljihaad. Wa amaa ibnu sabiili, musaafirka, ibnu sabiil musaafirka la yidhahdaa, waddada wiilkeedaa leeyahay. Waddada wiilkeeda waxaa loo leeyahay waddadu laazimaa mogta, sida wiil iyo aabbihi ay isu laazimaan ayuu waddadu laazimaa. Nin musaafira waddadu hayaa un maanta waddadu hayaa, waddadaa unbuu hayaa. Marka waddada wiilkeedi baa le. Ninka mar hadduu musaafir yahayna zakaa la siinayaa, shuruud buu leeyahay. Laakiin fiiri, wamaa ibnu sabiili fahuwa asagu man weeyaan, ibnu sabiilka musaafirka, man qof weeye yunshiu bilaabay safaran, safar bilaabay, min baladi zakaati, zakada magaaladeeda nin safar ka bilaabay weeye. Masalan magaaladan hadda aan joognaa zaka laga bixinayaa, safarkiisana magaaladan uu ka bilowday intuu ka safray.
Magaalada zakada laga bixinayo ayuu safarkiisii ka bilaabay. Koowey oo misle yakuunu wuxuu ahaa musaafirka, wuxuu ahaa mujtaazan mid gudbahaya bibaladihaa, baladi zakaati, zakada magaalada laga bixinayay ayuuba marayba, wuu gudbayba, koru ka imaaday, meel kalu ka imaaday, wuu marahayaa, waana nin dhibaataysan. Zakadii oo magaalada laga bixinayo ayuu la soo kulmay, asna waa la siinayaa, asna waa la siinahayaa. Ninkii magaalada safarka ka bilaabay iyo kii meel kale ka yimid oo soo maray, labadaba waa la siinaya. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fiihi fi ibni sabiil, musaafirka markii zake la siinayo waxaa loo shardinayaa alxaajatu, baahi baa loo shardinayaa, iyo wacadamu lmacsiyati, macsiya la-aan dheh. Maxaa la leeyahay? Ninkan musaafirka ah nin baahan oo zakadani u baahan oo sahayda ka go'day inuu yahay ayaa shardi ah. Sahaydii baa ka go'day ama gaadiidkii uu watay baa yaa ka dhintay ama ka jajabay, baabuur iyo waxaas hadduu ahaa, deedna ninkii safar weeye, ciddiisina ma gaarin, mana gaari kara hadda. Marka ciddiisii wuxuu ku gaaraa la siinaya, ciddiisii wuxuu ku gaaraa la siinhayaa dheh. Waad ogaatan u malayna. Laakiin nin baabuurta u raran yihiinoo ama gaadiid ba saarnaadee, geel ba saarnaadee, sahaydiisa wato oo ladan, kaa zake ma leh. Musaafirnimada caynteeda waxaa looma siinaya qofka, baahidaa la shardinaya. Waa la fahman, baahidaa la shardinaya, waa inuu baahan yahay. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa uu ku yidhi way fiihi fi bni sabiili, ibnu sabiilka musaafirka waxaa loo shardinayaa alxaajatu, baahi weey, zakadu inuu u baahan yahay baa shardiya, iyo wacadamulmacsiyati, macsiya la-aan. Maxaa loo jeedaa? Safarkiisaasi safaru macsiya waa inuusan ahayn. Hadday tahay naag ninkeeda ka dhuumanaysa iyo addoon sayidkiisa ka cararaya ka dhuuntay iyo nin islaamka Ilaahay inuu soo dhaco ama inuu soo dilo u jeeday iyo waka macsi, safarkiisa safar Ilaahay raalli ka yahay duusan ahayn, nin waalidkiisa ka cararaya iyo waxaasi hadday yihiin, maya, lama siinayo wey, zaka lama siinayo. Safarku inuu mubaax yahay shardi. Waad ogaatay de, waan ka soconaa insha Allah. Wa qowluhu, qowlu musanifi uu yidhi, wa ilaa man yuujadu minhum baa la siinayaa. Waxaa weeye ay lasnaafi, sideedkii qof alle qofkii laga helo ayaga ayaa la siinayaa uu yidhi. Fiihi waxaa ku sugan ishaaratun, tilmaam baa ku sugan, ilaa annahu idaa fuqida, haddii la waayo bacdu lasnaafi, asnaafta qaarkeed haddii la waayo, wawjida albacdu, qaarna la helo, tusrafu in la siinayo liman wujida, wixii la helo ayaa laga qaadanaya. Hadalkaa sheekhu kule wuxuu ku leeyahay sideedii sinfa ee aayadda Qur-aanka ay sheegtay ee sakada la siinayaa la yidhi ayuu sheekha soo tiriyey, mid walbana waxay tahay buu soo caddeeyey. Halkan marka waxaa weeye markaas oo nooc walba jamc laga siinayo, waan soo marnay sooma? Nooc walba maxaa u yar? Saddex in laga siiyo lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waxa loo jamcinaya waan ka hadalnay soo ma? Qayb walba waxa loo jamcinaya waxaa weeye saddex baa oogu yar intii la siin karo. Waa markii kulli anwaacdaasi la heli karo. Haddii anwaacdaasi qaar la helo, qaar la waayo, ka war fuqaradii iyo masaakiintii iyo caamiliintii iyo walmaalo qulub, sideedii sinfi qaarna waa la helay, qaarna waa la waayay, see la yeli? Wuxuu ku leeyahay inta la helo unbaa la siinayaa. Hadda ka soo qaad qaybta addoomaha qaybtoodii oo mukaatabiinta ah, hadda miyaa la heli qaybtooda? Qaybtan unbaa lagu soo celinaya, toddoba unbay noqonaysaa. Hataa kuwo kale oon la helin inay jiraan suuragal wey, inay jiraan suuragal weeyade. Kuwo kale oon la helin xataa inay jiraan suuragal wey. Marka wixii la waayo looma fadhin hayee, kuwii la helo ayaa zakada la siinaya. Ujeedinta wey, ujeedintaa wey. Marka wa ilaa man yujadu wayudfacu dhe, marka wayudfacu halkaa geli, Wayudfacu waa la siinayaa zakadii ilaa man duul baa la siinayaa, duulkaasoo yuujadu la helo weeye, minhum ay min alasnaafi, noocyadii sideedda ahayd ka mid ah. Wax alli wixii markaa la helaa la siinhayaa. Hadalkaa sheekhu saa yidhi hee, fiihi hadalkaa waxaa ku sugan ishaaratun, tilmaam baa ku sugan. Maxaa la tilmaamay? Ilaa annahu shaniya idaa fuqida, haddii la waayo, bacdu alasnaafi, noocyada qaarkood haddii la waayo, oo wujida la helo albacdu qaarka kale, tusrafu in loo iilahayo zakadii la siinayo liman wujida, intii la helo un in la siinahayo tilmaanteed baa ku sugan. Waana sidaa waka ee fain fuqiduu, haddii la waayo, kulluhum dhammaantooda haddii la waayo, xufidat izakaatu, zakadii waa la xifdinayaa, xataa yuujaduu, ilaa laga helo, kulluhum qaarkood, ow bacduhum ama qaarkood, kulluhum kulligood, ow bacduhum qaarkood. Maanta waxaaba dhacday zakadiiba dadkii la siin lahaa sideedii sinfa soo maa, sideedda xabadba lagama hayo, midba lama heli karo. See la heli? Waka dal oo dal waxaadba joogtaaba miskiin maanta zake la siiyaba aan laga helayninba yaad joogtaa maalanba, seed yeeli? Waxaad samaynaysaa marka waa la xifdinayaa xoolihii zakadii markii la qaado, meelun baa la dhigi, waa la ilaalin, waa la xifdin ilaa laga helo anwaacdii sideed ahayd kulligood ama qaarkood laga helo. Waa lahayn un waka ee lama dhihi karo dano kalean ku qabsanaynaa iyo cid kalea la siinayaa oon sideeddii ahayn, maya, lama dhihi karo, lama siin karo. Xoolaha dadkaas unbaa iskale ilaa laga helo, ayaga unbaa iskale zaka, ciddaa unbaa iskale. Waka kulluhum walaa yuqtasaru fiihi, walaa yuqtasaru lagu gaabsan maayo, fii icdaa'i zakaati, zakada siinteeda, zake markii la bixinayo, calaa aqali wax ka yar, min halaathatin, saddex wax ka yar laguma gaabsanayo, min kulli sinfin, saddexdaasoo min kulli sinfin nooc kasta xaggeed ka ahaatay. Sideedii sinfa nooc walba saddex qof ka yar laguma gaabsan karuu kuleeyahay. Waa in masaakiintii saddex laga helaa, fuqaradii saddex laga helaa, ghaarimiin ilaa aakhiriha, nooc walba saddex waa in laga helaa. Waa haddii la helahayo weeye. Waka oo min alasnaafi weeye, min kulli sinfin, sifa kasta oo min alasnaafi thamaaniyati, sideedii sifa ka mida saddex waa in laga helaa sinfi walba dhe. Marka sideed saddex ku dhufay noqonaysaa inta ugu yar. Waka marka saddex meelood oo min sideed amisaa wey? 24. 24 qof ka yar zake looma qaybinayo, ila alcaamila, caamilkii mooye. Fiiri, kana laga soo reebaya, ila alcaamila, ninka caamilka oo zaka ururyaha ah, kaas keligiisa waa la siin karaa. Fa inahu kaasi yajuusu waxaa bannaan an yakuuna waaxidan, hal qof oo keliya inuu ahaadaa bannaan. Kaas asagoo hal qof keliya hadduu yahay waa la siin karaa. Kan zakada soo ururinaya hal qof hadduu noqdo, zakadii uu soo jamcinayo, uu isu keenayo, keligiisa waa la siin karaa qofka hadaba. Waa goormee marka keligiis la siinayo? In xasalat ilkifaayatu weeye, kifaayadu hadday ku xasisho bihi keligii isagoo ah, isagoo keliya ah. Haddii caamiliinta camalkoodii oo dhan uu keligii qabanaya ka war, zakadii buu soo ururinaya, haddana waa qaybinaya, waa nin balgoos camal u shaqaynaya, karti badan, zakadii asagaa soo ururin, asagaana qaybin. Waka hadduu marka kifaayadiiba ay ku xasisho, asaga waa la siin keligii dhe. Waka keligii waa la siinay marka. Waidaa surifa lithnayni min kulli sinfin, waidaa surifa haddii la siiyo, haddii zakadii loo iilo, loo iilo maxaa loo jeedaa? Haddii la siiyo wey zakadii, haddii la siiyo lithnayni, laba haddii laga siiyo, min kulli sinfin noocii la arkaa, qurima waa loo gudahayaa lithaalithi, kan saddexaad, aqalu mutamawilin, aqalu mutamawalin, wax la maalaysto shayga ugu yar baa loo gudahaya. Soo lama dhihin nis nooc walba, sinfi walba Saddexa laga sii soloma dhih ila magaalada hadda markii la yidhaahdo faqiir ka badan baa la heli karaa, sooma? Maskiinna ka badan, walghaarimiinana ka badan. Ugu yaraan noociiba saddex ka soo xaadiri baa lagu ilaa sideedda noocba, ilaa caamilka mooye toddobada kale min sideed ka soo, min saddex ka soo xaadiri baa lagu yidhi. Maanta ninkii zakada bixinayay wuxuu sameeyey sinfi walbaba laba labo ka siiyey: laba faqiir, laba miskiin, laba deemowday, laba muxuu ahay mukaatabiina, laba musaafira, laba mujaahidiina, sidaana laba mu'alafati quluub, laba labo ka siiyeyba. Waxaa la sameyn buu ku leeyahy kii saddexaad xaqiisa waa loo gudahayaa. Maxaa loogu gudi? Wax maal laga dhigto wixii ugu yar magaca laga rabaa ayaa loogu gudahayaa wey. Ee intii kuwa kale ay qaateen in la eg yaa la siin ma aha ujeeddadu. Wax la maalaysto waxa ugu yar baa la siin. Ka xaqaadii waa kaabaa la leeyahay. Waad ogaataan umalaynayaa, waad ogaatay. Waidaa surifa zakadii haddii la siiyo lithnayni, laba haddii loo iilo oo laba keliya la siiyo, min kulli sinfin, noocii la arkaba laba keliya haddii laga siiyo, qurima waa loo maalgudahayaa, lithaalithi kii saddexaad waa loo gudahayaa. Aniga harima waxa harima buu i qorahaya waxbuu markaas waka qurima baa ka fiican. Lithaalithi maxaa loo gudi? Aqalu mutamawal, waxa maal laga dhigtoo la maalaysto kan ugu yar wey. Waqiila waxaa la yuqram waa loo gudahaya lahu athuluthu, waka saddex ka meel meel baa loo gudahaya. Wuxuu ku leey kan saddex haddii ay noqon lahaayeen mid walba muxuu heli lahaa? Ya thuluth, sooma? Thuludkiisaa loo gudahayaa, laakiin muctamad maaha kan, waa daciif. Kii hore muctamad ah, kii hore ayaa muctamad ah, kii hore muctamad ah. Wakhamsatun laa yajuuzu dabxuha.